Safar 2 maalin qaatay, subax Jimco ah ayaan ka tegaynaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Bandiiradley oo aannu ku soconno waxa ay u jirtaa magaalada Gaalkacyo masaafo dhan 70 kilomitir. Dacalka koonfureed ee magaalada kantaroolyaal waa kastam bishii hore Galmudug ka bilowday qaadista canshuurta gaadiidka iyo badeecadda, markii xukuumaddu ay kala wareegtay maleeshiyaad haystay halkaasi. Dhowr meelood oo dhallinyaro lacag aan xisaabi dabool kaga qaadi jireen gawaarida ayaa laga qaaday jidka inta u dhexaysa labada magaalo ee aannu u kala safrayno. Waddadan aannu ku soconno waa midda keliya ee isku xirta gobollada dalka, koonfur, waqooyi iyo bari. Waxa ay ka mid tahay inta la mahadshay midhihii kacaanku ka tegey. Inta badan jidku waa burburay oo ma helin dayactir dhismihiisii kadib. Roobabka sannad walba da'aana waa uga sii daraan. Waxaa soo baxay jaygii, waa meel tuur leh iyo meel godan. Gawaarida qaar ayaa door biday waddooyinka taayirka lagu macmalay oo meelaha qaar dhinac mara jidka, inkastoo meelo ka mida waddada socodku uu sidan ahaa. 20 kilomitir markii aannu soconnay ayaannu aragnay gaarigan hobosku u baxay oo aan cidi la joogin. Xogagaalka deegaanku waxa ay noo warrameen inaan dhowaan jidka sidan hanti loogu aamini jirin, laakiin intii la qaaday isbaarooyinkii ay maleeshiyaadku haysteen hawl lagalama kulmin. Gawaarida noocan ah waxaa deegaanka looga yaqaan caasi. Dhulkii aannu maalinimada ku safaray jilaal sidaasi kama jiro, laakiin geedihii guga waxaa qallajiyey dabaysha xagaaga. Xooluhuna waran noocan ah oo xareeddu weli ku jirto ayay ka cabbaan. Caqabadda kale ee reer guuraaga daaqa ka haysata waa koronkorro boodboodaysa oo aannu darfaha waddada ku aragnay. Dad lugaynaya waxaa noogu horreeyey labada nin, qudhooduna waxa ay noo sheegeen in kaantarooladii la qaaday ay ka raysteen.
Xagee u socda idinka? Gacadii baa u socnaa. War ka dhexda gadaal u baxay, waa naga yaana dhex yahay. Hadda marka waa fiicnaa, waa si fiican baan u faraxsanahay. Hadda isbaarad meesha laga qaaday. Aniga saak shalay daraad halkaan aan ku lugaay, keligay meesha aaday, Gaalkacyo baa kasii lugaay. Marka reed hadda waa fiican tahay.
Halkani waxay ka mid tahay dhowr meelood oo sidan haraadiga qashinka uu ugu haray oo kuwani ay ka mid yihiin. Meelahaasi inta badan dowladda ayaa qaaday ee Galmudug isbaarooyinkii oolaa, inkastoo ay ku hareen qashinkan iyo garaabadan qallashay iyo bacahan deegaanka waxyeelaynaya oo iyaga ruuxooda u baahan in hawl gaara laga qabto oo dhirta ku wada maran. Dagaari oo 30 kilomitir Gaalkacyo u jirta waa tuulada ugu weyn inta u dhexaysa Bandiiradley iyo Gaalkacyo. Halkaa ayaannu ku qalannay qaro naloo sheegay in Hiiraan laga keenay.
Nimankan wey, nimankaan raacaysa qaraha jeexanaya, nimankaan ku qaaday kolkaa socda. Beryo adeer ii qaada. Waa ninkan odaga ilmaha reyaal.
Waxaa naga raacay nin odayah oo ka qaybgelaya shirka nabadaynta oo degmada aannu ku soconno galabnimada ka furmaya. Inta aanaannu ka tegin Dagaari oo ah tuulale ceel jiraa ah, waxaa taariikhdeeda nooga warramay mid ka mida odayaashii aannu kula kulannay.
Ayadoon magaalo lahayn oo wax tuulaa lahayn ayaa laga cabbi jiray, waddan looga soo aroori jiray. Aniga aabbahay yaa taariikh igu siiyey buuro Galgaduud markii la aado meesha ugu shishaysa oo xaaxi yaan dhaan ka soo dhaanshay buu yidhi, ayadoo Dhuusamareeb iyo Dagaari ay noo sinaadeen. 48 hamayn yaan ciddii dhaankaasu ka soo maqnaa sii socod iyo soo socod oo dhowr jeer aan biyahaas markaan balliga roob baa nooga dambeeyey carrigii biyaha inta rognaan kuwa nadiifa markaan helno misna ku rogi jirnay buu yidhi.
Waddadu waa ay ka burbur yar tahay intii aannu soo marray markaa Dagaari la dhaafo. Dhulkuna waa dooxooyin oo ka bannaan intii aannu soo dhaafnay. Saddex higlo ayaa noo hartay magaalooyinka inta aan la gaarin meesha aannu u soconno.
Halkan waxaa la yidhahdaa Saddex Higlo.
Saddex Higlo.
Iyadana ma istaagin oo cadceedda ayaa kulul. Waxa aanu gallay Bandiiradley salaadii Jimce oo markaa laga baxay.
Waa kana culammadii meesha ka wacdinaysa gaariyaashu wata.
Saddexdii cisho ee ka horraysay maalinta aanu tagnay Bandiiradley waxaa soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka qaybgelaya shirka nabadaynta galbeedka gobolka Mudug. Laba tol ayaa gogoli u taal halkan. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe, Galmudug iyo Puntland ayaa ka qaybgelaya furitaanka. Maalintaa waxaa gobolku noogu dhacay furitaankii shirka. Aroorta dambena waxaa noo bilaabmi doona shaqada magaalada oo hal maalina. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, magaalada Bandiiradley, gobolka Mudug.